Go'aan weyn ayuu gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku saabsan mucaaradka dalka. Sidoo kale, Xaaji Muuse Suudi Yalaxow ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacanta qabtay oo hal codsi u jeediyey ka hor inta uusan go'aankaasi ku dhawaaqin ama ku dhaqaaqin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba, muxuu yahay go'aankan soo afjaraya mucaaradka oo guud ahaanba doorasho hal qabtay sidan hal yeelo iyo kan dowladdu ay ku qaldan tahay meesha ka saari lahaa? Go'aankaasi Madaxweyne Xasan waa uu gaaray, laakiin waxaa gacanta qabtay Muuse Suudi Yalaxow oo dalbaday 15 maalmood oo keliya. Haddaba maxay tahay warbixintan in saaxiib bal idinkula wadaagi doonaa? Soo dhawaada muuqaalkan la gareeya dhammaantiin, kana mid noqdo saaxiibada halkan subscribe gareysta oo ka hela macluumaadka joogtada ah. Sidaa ka horeysaan, waxaa bishii labaad ama saddexaad ee kasii bilaabaneysaa sanadkii ugu dambeeyey ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa darteed waa in doorashada la qabtaa oo 15-ka May 2027 markay ku dhaceyso dalka la ogyahay madaxweynihiisa. Sidaas ay u dhacdo, waxaa markaasi muhiim ah in dalka uu aado doorasho. Mucaaradka iyo sidoo kale dowladduna weli heshiis maaha. Sidaa ka horeysaan, mucaaradka waxay diidan yihiin waxaan dowladda ee waddo guud ahaan. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in muddo 15 maalmood ah ay go'aan kusoo gaaraan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliyeed. 15-kaas maalmood haddii la dhaafana, dowladdu ay qaadi doonto go'aano ka dhan ah, ama toos doorashada dowladdu ay rabto ee dalka ka qaban doonto, ama haddii kale in mucaaradka 15-kaas maalmood gudahooda ay dowladdu wax kula yimaadaan oo waxaasin doorashada lagu soo dhaqaajiyay, maadaama waqtigu uu socdo. Sida la ogyahay, marka haddii dowladda ay mucaaradka isqabtaan, rag badana garta soo geli doono oo Muuse Suudi iyo dad kale ee Soomaalida ee dhaqanka isugu jira. Madaxweyne Xasan hadda waxa uu sheegay in hadda waqti ayaa weli la haystaa, raggaas halala hadlo, miiska ha soo galaano, xisbiyada ha soo diiwaan gashtaano, waxa soconaya waxa ka noqdaan oo nasiibkooda cunaan, laakiin waxa soconayana qayb ka noqonayay doorashana lama socodsiin karo, dalka xaalad halis ay gelinaysa, ayuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana uu sheegay inay ka go-an tahay in 16-ka May aysan ku gaarin oo dalka madaxweyne cusub oo isaga aan ahayn loo doorto, ama isaga haddii nasiibkiisa soo celin uu markaas soo laabto. Waa go'aanka uu soo gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla hadda in la fuliyo ayuu ballanka ah. Laakiin Muuse Suudi waxa uu dalbaday in 15-kaas maalmood la siiyo uu la soo hadlayo xubnaha mucaaradka ah inay doorashada qayb kasoo noqdaan oo calafkooda ay cunaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay mar haddii dowladdu go'aan ay ku gaarto in la socodsiiyo doorashada, wax kastoo ay dib ka keenaan cid dhegeysanaysa malahan. Hadda ayay goorgoor tahay, doorashada weli ma bilaabanin, hadda miiska ha yimaadaano, waxa ay rabaan ha ka hadlaan, xisbiyada ha diiwaan gashtaano, dalkan nidaam xisbi ah ayuu doorasho ku geli doonaa, haba qabyaaladeysnaado xoogaa, laakiin xisbi ayaa loo okeysiinaya oo horta nidaamkii hore bal wax ka bedelno. Go'aankaas waxaa qaaday Muuse Suudi Yalaxow oo sheegay 15 maalmood inuu war ka keeni doono, haddii war uu ka waayana Xasan Sheekh Maxamuud uu ku socdo doorashada uu dalka ka qabanayo, si maadaama la ogyahay Hirshabeelle iyo Galmudug iyo baarlamaankii Soomaaliya iyo midda madaxweynaha waqti u baahan tahay. Hirshabelle kale 3 bil u baahan tahay ugu yaraan, Galmudug 3 kale u baahan tahay, midda baarlamaanka ugu yaraan waxay u baahan tahay 5 bil ilaa 6 bil u baahan tahay ugu yaraan, midda madaxweynaha kadib 3 bil kale usii baahan tahay. Marka waa sanad, waa isaga jirtaa, waa haddii aysan bilooyin dheeri ay sii raacinba. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aankaasi culus ayuu gaaray. Xalena waa uu weeraray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah markii uu ka hadlayay magaalada caasimadda ee Muqdisho gudaheeda, oo uu sheegay in dowladda la jujuqeynaya, laakiin go'aano ay gaari doonaan maalmaha soo aadan, sida uu madaxweynaha Jamhuuriyadda hadalka u dhigay. Adigu maxaa kaaga baxay warka kasoo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in mucaaradka ay laba soo galaan ama doorashada la dhaqaajiyo aan loo joojin doonin oo wax kastoo ay sheegaan aan laga yeeli doonin, ama hadda inay wax kusoo darsadaan dowladda doorashada ay qabanayso oo waxa looga tanaasulo waxna ay ka haraan, sidaasna waddanka doorasho uu ku galo? Fikirkaada ilmada qaybta shafaarada ilada markan madaxweynaha oo toos u weeraray mucaaradka.
Dooro ama ha lagu doorto. Waxaana soo martay dadka hadda la beerlaxawsanayo, magaca qabiilka lagu beerlaxawsanayo, dad dhan oo Soomaaliyeed oo qabiil oo reer hebel iyo reer hebel, reer hebel oon hal iyo laba iyo saddex iyo aan ahayn, waxna ma dooranaysid mana lagu dooranayo in la yiri reer hebel ma tihin, haa lidi dooro maaha, waa yahay kuwana masalaya walba aan doorano mana dooranaysiin. Maxaa rabitaanka iyo cadaaladda iyo qofnimada qofka Soomaaliya ay karaamadiisa meeshaas waxa ugu dhiman maxay yihiin? Warkan ma rabna, warkan waa kii, war waa kii qaab darnay, war waa kii xumay, war naga daaya, maya asaa idin matalaya in la yidhaaho loo soo diro. Warkan hurdada kama soo kaco.
War naga daaya, warkan xalaasha iyo xaaraanta uma kala saarna. War naga daaya. Maya, asigaa annagaa garana, anaa rabo, waa anaa diray, meeshuu idiin tegaya. Meeshaasaan rabnaa dadka inaan ka keenno oo aan keenno dadku qof walba qofka uu inta dhegaystay fikirkiisa siyaasiga ah iyo fikirkiisa hogaamineed uu ku qancay inuu doorto, oo fursad uu siiyo, hadduu ku xumaado berri uu iska bedeli karo, iska bedeli karo berri. War adiga waa ku soo doortay, teera baan ku siiyey, niyow indhaha laguguma kala qaadina, naga leexa adiga, muxuu ahay, waana ceebaysay ama degaankeenna iyo dalkeenna codkayna waa gey weyday meeshii Soomaali ay muxuu isugu geysanaysa taladee, na dhaaf la dhihi kara berri. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa shalay wixii la idiin sheegi jiray ood yeeli jirteen haddii aad yeeshaan, wixii aad heli jirteen unbaad ka helaysaan. Wixii aad heli jirteenna waa idin anfici waayeen Soomaaliyey. Dadkaanu caqli adduunyada waa u caqli badannahay, oo waa mugaal ganacsi la aado waa u orod badannahay, oo mugaa xoola hala tacba la yidhaha waa ka magaciisaysannahay, oo marka hala cibaadaysto alla hala caabudo la yidhaha xataa adduunyada waa ka tilmaamannahay. Aan dowladowna mugaan dhahno, maxaan adduunyada uga tilmaanaa laanahay? Ayadoo 66 sano ka hor waktigaas aan xusayna meeshaa ku yaalla aabbayaasheennii hore iyo awoowayaasheennii magaca ah dimuqraadiyiintii ugu horreeyey Afrika magaca ah ay qaateen 60kii, waxaa la yidhaha waa sanadkii Afrika, 17 dowlad ma 18 dowlad oo Afrika ah ayaa xorriyad qaatay sanadkaas, sanadkii Afrika la dhahaa. Wadamadii sanadkaas xorriyadda qaatay, wadankii ugu horreeyey ee madaxweyne la doortay uu yimiday, markii dambena inta la dooran waayo uu xafiiska ka tegey asoo nabada, Soomaaliya waaye. Dimuqraadiyiintii Afrikaana la yidhaha. 66 sano kabacdi wax ma dooran kartid in marka qof jidka la soo istaago oo aan ka aqbalno, suurtagal maaha. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay rabtaa dadka Soomaaliyeed waxa ay mudan yihiin inay helaan oo kayrkood adduunyada uu ku haysto. Ma aha wax ayaga keligood ah, kayrkooda adduunka ku haysto, aan waxba dheerayn oon waxba dhaamin. Lama gaarin, lama gaarin, lama dhicin, meeqaan soo lahayn lama gaarin, meeqaan soo lahayn lama gaarin, weli waaye. Waa jamhuuriyadda saddexaad markii la aasaasayay ee magaalada Carta la isugu tegey 2000. War maxaa mitir maxaan ku qaybsanaa? Wax mitir ma qabno. Inta fiiri reer hebel, inta fiiri reer hebel. War maxaan wax ku qaybsanaa? Reer hebelka lafteeda waxna loogu qaybiyo. 2 sano, muddo 2 sano ah yaa la yidhi, muxuu ahaay, sanadkii 26aad yaan xambaarsannahay horta 4.5. Markaasaan waxaan hadda weli leenahay, war sanadkan kama bixi karnay, bal horta aasaas wixii aan bridgekii, buundadii aan uga gudbi lahayn oon uga bixi lahayn aan dhisno si aan uga baxno, maxaan ku idhahdaa sanadka dambe. Maalin dhaweyta niman odayaalaha, dastuurka kumeelgaarka aan joogno. Haye, hadda 4.5 na dowladda ayadaaba dhahday sanadkan safarkan waa joogeynaa. Haye, naga dhaafa xisbiyada. Haye, bes waxaan dhahnay war walba hal meel leh aan walba ka gudubnay. Soomaaliya waa dal dastuur leh hanala dhaho. Dastuur ma lahana laleeyahay hadda dalku dastuurkiisu waa kumeelgaar, waa ma laha. Dal dastuur leh aan noqona power sharingka Soomaaliya, awood qaybsiga Soomaaliya waa 4.5 hanaloo dhaho, dastuurku noogu qora. Oo xisbiye ma rabnee, doorashada Soomaaliya waa doorasho dadban noogu qora. Ugu yaraan dastuuray leeyihiin, dastuurkooda waa xun yahay, waa liitaa, waa inta hanala dhaho, laakiin dastuur ma laha yaa nala dhihina aan ka gudba. Maya, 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 waxaas ceeb waaye, lama dhihi karo, lama yeeli karo. Oo hadda balaayaa ka dhacday, waxa ceebta maxaa 26 sano ka bacdi maxaan usii xambaarsannahay? Meel public oo la jooga nin odaya oo siyaasi ah oo hogaamiya ayaa wuxuu ka dhahay doorashadii disasterka, doorashadii yacni balaayada ahayday ee magaalada Muqdisho ka dhacday oo kale ma rabno inay dalka ka dhacdo. Billaah calaykum, Muqdisho doorasho xun maa ka dhacday?
Ma laysku dilay? Ma laysku laayay? Ma lagu kala qaybsamay? Ummadda maa ku kala guurto, ku kala tagtay? Doorasho dadbanoon dhiig ku daadan yaa ii sheegi karo? Doorasho dadbanoon dhiig ku daadan ii sheeg. Ha, meel hebelay ka dhacday dhiigna kuma daadan, waana dadbaneed idheh. Waatan hadda xildhibaanadeena sharafta loo baarlamaanka joogo dhan, degaanadoodii o dhan kulle dib ha u fiiriyaan. Waa meesha aanay doorasho madaxweyne dowlad goboleed lagu doorto un dhiig ku daadan waa intee? Waa intee? Maantana ilaa iyo hadda maantaan marayna laba qofood isma dharbaaxin. Inta dambana inay sidaa noqotaan rabnaa. 28,000 codaysay iyo 18,000 codaysay, maya, 14,000 codaysay iyo 28,000 codaysay iyo inaan ka nimaadaan rabnaa. 2 milyanaa codaysay, milyanaa codaysay, 3 milyanaa codaysay inaan tagnaan rabnaa. 20-ka milyan oo Soomaalida weli nisbe aad iyo aad u yaray ka tahay, bilow waaye. Kan ku xiga 10 milyanaa noo codayn doonta haddii ku yiraa, kan kalena 18, 19, 20 noo codayn doonta haddii Alla yiraa. Soomaaliyey, dalku waa dhaqaaqay, aan ka celino hadda, aan dhaqaajina maaha, dalkeennu waa dhaqaaqaye, kuwa inay caqabadaha iyo taakooyinka u dhigaan rabaan aan ka celino, aan ka celino, gacanta aan ka qabanno, aan u caqli celinno, aan dhahno maya walaalkay joog adiga. Aadaan ugu ammaana dadka noocaasi gabdhaha Soomaaliyeed inay waxba ku lahayn. Gabdhuhu waa mahadsan yihiin, waxba kuma laha. Ragga waaye meesha ay sartu ka qurunsan tahay. Marka waa isqaqabanaynaa dhexdeenna ee bal idinkuna naqaqabta oo noogu dara, muxuu ahaaye, qabashada noogu dara. Ilaan waa walaalkiin, waa waalidkiin, waa saygiinnii, waa maxaanku idhahdaye kii wax walba dhinac walba ragga qaylinayahay. Waxaa la hubaa inay gabdho badan ay wax u yihiin, waxna isu yihiine, hanalala qaqabto ragga. Taas haddii aan intaas uga gudbo, arrinta kale waa arrinta la dagaalanka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya qorshe caday wadaa, markuu soo dhammaadana dadka way usoo bandhigi doontaa. Guluf kale oo kama dambays ah oo aan Shabaab dalka uga xoreynaynaan rabnaa inaan qaadno. Qorshahaasina waa la imaan doonaa mar dhow, waa u soo bandhigi doonaa dadka Soomaaliyeed mar aan dheerayn. Shabaab waa dhib badan yahay, waa qaab daran yihiin, waa dad xun, maskaxda laga dhaqay, dhimirkooda uuna joogin, maankooda uu gaaban yahay. Waa waaninaynaa, waa u caqli celinaynaa, waa saamaxaynaa kuwooda suuban, kii kalena waa iska dhicinaynaa, waa iska qabanaynaa. Sanad guurada 66aad cafis ayaan u fidinaynaa dhallinyaradeenna jirta nimankaa ee rabta inay ka soo noqoto. Soo noqda, cadaawad idinkama soo horeyso, bahdil iyo ceebeyn iyo caay idinkama soo horeyso. Kuwii wanaagsanaa ee caqliga u soo noqday ee soo noqdana waad ogtihiin, ciidankeennay ka mid yihiin, maamulka dowladnimaday ka mid yihiin, madaxday ka mid yihiin. Idinkuna kuwaasaad la mid tihiin, kama duwanidiin. Soo noqda, u soo noqda dowladdiinna iyo dadkiinna u soo noqda. Intaas ayaan rabaa iyadana inaan iraado. Kuwa kalena dagaal ayaa noo madal haddii Alla yidhaah. Waxaa soo haray waan rabaa inaan daba kaco saaxiibkay Saalax Jaamac, arrinta midnimada. Arrinta midnimada horena waa uga hadalnay, haddana waa ka hadlaynaa. Annagu rabitaanka iyo raadinta midnimadu waa naga dhab. Maalin dhoweedna waa dhahay, haddana waa ku celinayaa. Midnimada walaalaha waqooyi waxaan leeyahay noo sheega. Waxaa la yidhi dadkuna hadalku isku gartaa, duunyaduna urtay isku garataa. Sac dhumayaa hadduu yimaado ee lo meel daaqaysa u yimaado, saca ugu horeysa u yimaado ursanayaa, Wuxuu fahmayaa lodani inay lodiisi tahay, daaqsinkuu dhinac ka gelayaa, ama wuxuu garanayaa lodiisi inaanay ahayn, waa sii ciyayaa, waa sii yeeraya, waa sii soconaya, waa ka dhex baxaya. Dadkuna markay wada fadhiistaan oo isla hadlaan oo war kanna waa iga hadlaysay, maalin hebelna kanaad iga khaladay, maalin hebelna kanna xaggaagu iga jiraa, kanna maxaan is yidhaahdaan, way isaga garaabaan, way isla gartaan. Kow, waxaan ka dalbanaynaa inaan wada hadalno, inaan wada hadalnaan u baahannahay. Markaan wada hadalnane oon isu nimaadana, haddii alla yidhaah inaad soo diyaar garowdaanoo waxa idin daaweeye aada noo sheegtaanaan rabnaa, inaan la nimaadaan diyaar u nahay. Daawadiinnu meesha ay taallo, waddada tagta noo tilmaama, inaan qaadnaan diyaar u nahay. Kala joogidaana na anficayn, ma kala joogi karno. Deegaanadii ugu horreeyey ee amni noqdo waaye Somaliland. Dhowr iyo 30 sano, 34 sano miya mase iyo dhowr iyo 30 sano ayay ammaan ay haystaan. Runta haddaanan laga leexan, 30 iyo dhowr sano dal ammaan ahay uma eka. Wuxuu ku horumari lahay oo ku waxismi lahay waa ka dhantaalan yihiin oo annagoo labadiis garbihiisii mid ka mida annagoo ahaa ka maqan, annaguna sidaasoo kale dhowr iyo 30 sano ammaana maanan bara haysane, ammaan haddaan helnana sidaasaan u dhantaalnaanaynaayo, garabkaas waa naga maqnaanayaa. War aan labada gacmood intaan isku keensanno aan dhisanno waxa aan u baahannahay, horeyna aan u wada soconno, waa wada soco karnaay. Walaalahaas waxaan rabaa xumaan iyo eed iyo xiqdi iyo xaasidnimo halkan idinkama soo jirto. Walaal idin jecel, idiin hilowsan, wax walboo idin qanciya inay idinku qanciyaan diyaar u ah. Balna tijaabiya oo waxa aad rabtaan noo sheega, waxa aan rabna waa idinka weyne birrina dhaha, laakiin annaga waa idin rabnaaye wax kasta oo inay idin qanci karaan aan u qaadanayna waa dhahnay. Bal waxa adiku aad ku qancaysaan noo sheega. Haddii aan la imaan weyno waa idiin sheegna, waad la imaan weydeene, ahlan wasahlan, na kala wada garaad ku helaysaan. Marka walaalahaasi waxaan leeyahay intaas taas. Marka maxaa ka daran? 36 sano ayaan kala joognaa, maanaan kala go'in, weli waa isla joognaa, maanaan kala go'in, weli waa isla joognaa. Halkaanaad nala joogtaan, xaggaasaan idinla joognaa, magacaan idinla leenahay, meel kastoo aan marayno Soomaaliyaan nahay. Soomaaligii dheeraa iyo kii caddaa iyo kii gaabnaa iyo kii waqooyiga iyo kii koonfurta iyo maya, Soomaali waa Soomaali. Soomaalinimadan dadka kaga sarreynaa soo ma ahayn wixii ay na dhahayeen fanaaniinteena? Soomaaliyaan nahay, meelna ma kala aadayno, mana kala guulaysan karno. Laakiin walaalayaal, xoogaa sibxasho ah yaa xaggiina ka jirta beryahan.